Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeenya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey Ogaadeenya inaga soo gaara, warkii caalamka iyo barnaamij goosgoos ah. Weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Shirweynihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo adduunka oo maalintiisii labaad galay. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo gobolka Minnesota oo shirkoodii bilaha u qabsoomay. Ururka haweenka Ogaadeen iyo wadanka Canada, magaalada Edmonton oo shir ku qabsaday. Tacadiyo badan oo laga sheegaya wadanka Ogaadenya. Daawadal, intaas waxay ahayd qodobadanada warka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Maamulka ururka haweenka Ogaadeniya ee magaciisa loo soo gaabiyo UHO faraciisa magaalada Edmonton ee wadanka Canada ayaa shalay galab shir isugu yimid xafiiska jaaliyadda ee Alberta. Shirkan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda ururka haweenka guud ahaan, gaar ahaan faraciisa gobolka Alberta oo ay ka jirto jaaliyad xoog badan, dhexdana u xidhatay sidii ay hiil iyo hooba u garabsiin lahayd shacabka gobonimo doonka ah ee Soomaalida Ogaadeniya iyo dagaalka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay kula jirto nacabka gumaysiga Etoobiya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha abaabulka iyo dhaqaalaha guud ahaan jaaliyadda, gaar ahaana shaqooyinka loo idmiday ururka haweenka Ogaadeniya ee gobolkaasi Alberta. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee wadanka Mareykanka, gaar ahaan faraca Minnesota, ayaa waxay isugu yimaadeen kulankoodii bilaha ahaa, waxaana kasoo qeyb galay xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ku dhaqan gobolkaasi. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee jaaliyadaasi. Shirka ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkaasi Minnesota, isaga oo ka jeediyey khudbad dheer oo soo jiidatay dhammaan xubnaha kasoo qeyb galay shirka, wuxuuna kula dardaarmay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro gumaysiga Etoobiya. Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno badan iyo mas-uuliyiin, waxaana dhammaantood carabka ay ku dhoofteen gumaysiga Etoobiya oo uu waqtigiisii dhammaaday. Jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeen iyo uga socday magaalada Frankfurt ee dalka Germany ayaa maalinnimadii labaad kusoo gabagaboobay guul. Waxaa shirka furay guddoomiyaha jaaliyadda Germany ee martida loo yahay, isaga oo mudanuhu uu xubnaha martida ah ee shirka kasoo qayb galay si diiran ugu soo dhoweeyey dalkaasi Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Kadib waxaa wacdi diiniha soo jeediyey Sheekh Maxamed, isagoo sheekhu xubnaha shirka kasoo qayb galay la wadaagay wacdi aada u qiimo badan, kuna booriyey in camalka ay qabanayaan Ilaahay dartii ay u qabtaan si aakhiro uu u anfaco. Sidoo kale waxaa warbixin aada u qiimo badan oo meelo badan taabanaya kasoo jeediyey gudoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Gudoomiyaha ayaa xubnaha la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha halganka ee dibadda iyo gudahaba. Urarka naga soo gaadhaya wadanka la gumaystay ee Ogaadeniya ayaa sheegaya tacdiyo kala duwan oo ciidanka wayaanuhu ay u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan meelo kala duwan oo wadanka Ogaadeniya ka mid ah. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixinaya jirdil iyo xadhig baahsan oo ciidamada bahalka ah ee wayaanuhu ay u geysteen dad shacab ah oo reer Ogaadeniya, waxayna u kala dhaceen sida tan. Waxa uu warku sheegayaa bisha sideedaad 1deeda deegaanka lagu magacaabo Meermeersane oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Xaliimo Xaaji Axmed, Axmed Xasan Maxamed, Sahre Aadan. Waxaa kale oo markay taariikhdu ku beegnayd bisha sideedaad 2deedii degmada Dhagaxbuur ay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Maxamed Maxamuud, Xaliima Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdi Xasan.
Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno, dadku wada sugayo, sumcad noo horseeday ogosey.
Ogosay salaamo, ogosay salaamo.
Saacadii aan joognaba.
Aan joognaba.
Barinaa.
Barina.
Gobannimo saldhigatiyo sama inan ku waare. Ogosey, ogosey, ogosey salaano.
Ogosay salaano.
Sanad guuro guuro wacano, saadaalinayno dadku wada sugayo, sumcad noo horseeday ogosey.
Ogos, ogosay salaano, ogosay salaano.
Saacadii aan joognaaba.
Aan joognaba.
Itoobiyo ergaday soo dirtiyo odayadan geynay. Itoobiyo ergaday soo dirtiyo odayadan keenay. Waxay ola olaysiiyo waxay unugya keentaaba, waxay erey macaaniyo walaalnaqu odhaahdaba, afka waxay u galayeen dastuurkii Itoobiya. Afka waxay u galiyeen dastuurkii Itoobiya. Owan alif ma ama kaagino mana irdhobayne. Ogaadeenyo oo ururtaybaa erey la weydiiyey. Markii ooda laga jiiday bay arsanahayaane. Aftin markay ka qaadeenna way wada ilmeeyeene. Kuwii soo abaabulay ergada bay ku oriyeen. Arrintii markay saastaho laysu iman waayey, mar labaad ergay soo dirto odaya baan keenay. Khasabnagu adeecay dheheen awrkiraaladiye, haddii kale addoonsiga ayaad abid ku noolaane. Ogolaani maynay dheheen odayadeeniye, arrintaas ka laabay dheheen odayadeeniye. Kuma aaminaynay dheheen odayadeeniye, axdi male axmar bay dheheen odayadeeniye. Lagu Aamina bay dheheen odayadeeni, lagu Aamina bay dheheen odayadeeniye. Arrintii markay saastahoo laysu iman waayey, afduube waxay ku qaadeen kuwii diiday amarkood. Afartaa adkeeyaya miya, afartaa ururshaya miyaan eraya dhadhafay? Ma adkeeyey sugaanta waadigu ogeydeene. Agoonnima ogaadeniyey. Afar kalena wa afar kalena wan afartaa adkeeyaye miyaan, afartaa ururshaye miyaan eraya dhadhafay? Ma adkeeyey sugaanta waadigu ogeydeene. Eegana waxaan soo wadaa ereya waaweyne. Agoonnima ogaadaniyey cabidkeed haysaye, abaal ma uu tarayna kuwii shalay la iibgeey. Arliganigu ololaya amar Ilaahaye, faafan baan irdaayo ku hadheen aqalkii weynaye. Udub idin meel la saariyo malaha udub dhexadkiye. Uradiisa waxaa laga arkaa aradii dolloode. Af dhabaan dhow mooye waxgarad uu ka aamusay. Geedihii aboorba ku baxay amar Ilaahaye, ushaas waaye ka wada dhuubayin inamadiisiiye udugyadiisiiye. Abaarina ma hayso togiba agmara beesha. Af arrintaa la yaab kale hadduu aadmi wada yaabay, af dhabandhow mooye waxgarad wuu ka aamusay. Agoontuna ilmada maysan dayn amar Ilaahaye, ilxumey la wada jiifsadeen iridadii suuqa. Albaabadiina waa laga xidho abdalaane, albaabadiina waa laga xidho abdalaane. Arxanoo ma dhamen kuwii abbaho dila.
Arxanuma dhamin kuwii aabbahood dilaye. Afarta ururshaya miyaan eraya dhafdhafay? Afarta ururshaya miyaan eraya dhadhafay? Ma adkeeyey suganta waad igu ogeydeen, eegana waxaan soo wadaa ereya waaweyn. Ururka ONLF-iyo shacbigan laga adkaan waayey, intay ardayda OYSU ala tumanayso, Ogaadeenyo idil intay wada adeegayso, ehel kale ma doonayo laysku aaminaye. Ilaa baan ku dharte kufriga waad ka adagtine. Ilaa baan ku dharte kufrigu malaha iimaane. Wiilasha ONLF kufriga oo dan naga saaray, ururka ONLF kufriga oo dan naga saaray, wiilasha adkaysana hayee oon ku kari waayey, abaal baygu leeyiin haddaan ilka lay dhigin. Abaal bay igu leeyiin haddaan ilka lay dhigin. Abaal bay igu leeyiin haddaan ilka lay dhigin.
In the 1880s, Europeans invaded the continent of Africa to divide among themselves. In the beginning, Italy was the first European country that claimed Ogaden Somaliland its own protectorate. After Italian defeat in the Adwa War in 1896, Britain claimed Ogaden as its possession. One year later, Britain ceded to Abyssinia, now known as modern-day Ethiopia. 37 years later, Italy occupied Ogaden again between 1935 and 1942. After the Italian defeat by the British in 1942, Ogaden was again controlled by the British military administration from 1942 to 1948. Finally, well after the end of World War II, Ogaden fell under the control of Abyssinian Ethiopian rule once again. The current turmoil and bloodshed in Ogaden is the consequence of a secret Anglo-Abyssinian agreement in 1897. The Ogaden comprised about one-fifth of the Ethiopian territory, ceded to Ethiopia in the late 19th century by the colonialists. The treaty permitted Menelik to expand his empire and claim that the Abyssinian Empire conquered the Ogaden territory. Nevertheless, the 1897 treaty was a complete infringement of the treaty between Somali chiefs and Britain between 1884 and 1886. From the time the British ceded Ogaden to Ethiopia to the present day, the livelihood of the people had confounded and remained downcast. The international press has been continuously disallowed from interviewing Ogaden civilians within the Ogaden territory about the ongoing brutality committed by the Ethiopian military. The following interviews are real stories of people subjected to these atrocities. I fled from the Ogaden region colonized by Ethiopia, particularly from the Fiq city in the Nogab province. Ethiopia caused me a great deal of pain and suffering. You can see the physical scars and wounds on my body. I fled for a fear of my life. These at the end forced me to flee. Look at my hand. These are bullet shots by the Ethiopian military. While I did not commit any crimes to deserve these, I was an innocent civilian. I have more bullet wounds on other parts of my body. This on my back is another wound. I was an innocent civilian, a camel herder, when Ethiopia accused me of being an ONLF member and did this to me. In general, Ethiopia hates camel herders and accuses them of giving the rebels milk and support as well. The other residents at my village were massacred, abused, and tortured. Some were killed, some were imprisoned, and some, their heads were cut off by the Ethiopian soldiers.
Many villages were all burned down.
Maxaa dhibaato kugu dhacday oo sidan kugu galay oo ma garanaysaa xaaladaada ka war?
I am an Ogadenian civilian who lived in the Feek area of Region 5, specifically in a small village near Duhan town. In August of 2007, the Ethiopian army and the ONLF confronted and fighting somewhere not far from my village. The Ethiopian troops had inflicted heavy casualties. When they arrived in the village, they were frightfully angry and distressed. Then they turned against us. We were all civilians who neither took part in the conflict nor part of the warring sides. The Ethiopian troops, however, indiscriminately started spraying bullets in all directions, and they killed anyone in the spectacle. It was about 2 p.m. when they shot me in the head, but fortunately the bullet hit me through the side. Look at this long scar on my cheek. It is a gunshot wound, now healed. They left me as a dead body, but God helped me survive out of the Ethiopian atrocity. There were many people in the village that Ethiopian soldiers killed. I could not remember the number. The atrocities I suffered under the government of Ethiopia were uncountable. It is not something I can say consisted of such and such things. There was nothing they could do to us that they spared. I suffered the ultimate suffering. We were in a small town named Gurdumi in Dagabur province on February 15, 2009. When the Ethiopian army arrived, they started firing upon us indiscriminately and without asking any questions. It's the bullet that has done this to me. My teeth, mouth, all of this. It came in right here, went through my mouth, and out here. They left me for dead. The people who were there were either killed, wounded, arrested, or fled for their lives. The dire situation that people are in is not something that can be described in words. Only those experienced it know. The people in the area later helped me survive, and then I fled the country, headed here because staying there was impossible. It was a desperate situation. I finally arrived in this refugee camp. I was issued a ration card, but I haven't received much help. I'm asking the international community in general and the Ogaden diaspora in particular to do what they can to help us.
Dhibaatada kugu soo gaadhay.
Here are some more stories of torture of Ogaden women in Ethiopia by Meles Zenawi's troops.
They detained and divided us into different detention locations. Soldiers who attacked us were the federal police who came from Addis Ababa. The interrogators were also from Addis Ababa. I was in the central prison in Jigjiga with many other women. We had suffered continuous torture, rape, and strangulation. Soldiers put blankets on prisoners' heads with hot pepper chili smoke and rubbed it into their eyes. In some situations, they forced prisoners to drink salt water. They tied our legs with large wooden bars with heads down like bats. They used to throw us in water pools and suffocate us with plastic bags. They tortured men in shocking and inhumane methods. Soldiers tortured men in prison by tying their testicles with 10-liter containers filled with soil or water, then forced them to stand up with it. Some people in prison got electric shock torture. Others had their feet and arms tied back for weeks. For me, the soldiers had tied my arms back for 18 days. Look at these scars on my neck. This is wire strangulation. Look at this one on my leg. It is from a rifle bayonet. They were trying to rape me, and while resisting, they stabbed me with their gun bayonet on my thigh. There are many scars on my covered body parts that I cannot show people. They used to take off our clothes forcefully, and while naked, telling us to face out towards the wall. Then they'd start beating us with large wooden sticks, guns, and iron bars on the back. Some of us died, and others did not come back to their homes and are still missing. Immediately after I got released, I left by foot and sneaked out of town. I went to Hargeisa in Somaliland. A few weeks later, distant relatives of mine helped me out and brought my children to Hargeisa, whereas we reunited again. Though we were hundreds of miles away from the enemy, we felt unsafe in the Somaliland because they had local spies in there. I decided to save for my life and my children. We fled to Kenya, where we are now. We were more than 100 members of the Maktal family, and few of us had survived.
The rest are still missing, and I do not know where they are at. I cannot forget such an ordeal that I have experienced. The Ethiopian government has shown us no mercy and left us nothing at all but destruction.
Checking whether the crime in Ogaden is genocide or not, is not food and commercial blockade a crystal clear genocide? Is not silencing NGOs, human rights organizations, and media an act of crime against humanity? Is not absolute mass murder genocide? Is not torture and wire strangulation to death crime or genocide? Is not mass detention without due process genocide? Is not raping women and young girls genocide? Is not earth scorching, looting, and destroying property genocide? Is not displacing people out of their homes genocide? If not, what else can be called genocide? The answer is yes, these are genocide acts against humanity. Thus, there is no doubt that these are acts of crime of genocide against humanity. Accordingly, the crime perpetrated by the Ethiopian military and allied local militia against Ogaden Somali civilians is an ignored genocide indeed.
Waa subax arooryaad dadka geeska sare iyo Soomaalida u dhalato.
Saxansaxa udgooniyo saaqayr qabaayimi.
Waa subax arooryaad dadka geeska sare iyo Soomaalida u dhalato.
Saxansaxa udgooniyo saaqayr qabaayimi. Masamroogmaysigu imisuusiriyocaad subax noolba joogta odayaal suldaaniyo sabi uu sadqayn jiray. Masamroogmaysigu imisuusiriyocaad subax noolba joogta odayaal suldaaniyo sabi uu sadqayn jiray.
Nafsiga aad sugaysaa kugu soo wareego weligaa sidatide saxal weeye ku yimid waqtiguna kusiidaa kusiidaa.
Waqtiguna ku siidaa.
Nafsiga aad sugaysaa kugu soo wareego weligaa sidatide saxal weeye ku yimid waqtiguna kusiidaa kusiidaa.
Waqtiguna ku siidaa.
Samaan iyo walaalnimo adasamadageeyo kuma sola wanaaguye.
Warankaan sufaysiyo iga hooshadkaagi.
Samaan samaan iyo walaalnimo adasamadageeyo kuma sola wanaaguye.
Warankaan sifaysiyo iga hooshadkaagi. Naftiure usoo hurda seexan waaya sandulley mooye sawdka maqlayniyo sadalka martimaade. Naftiure usoo.
Cala suura dushoodo gobonimo saldhigato guusha sacabka loo tumo hubka waan sidaynaa sidaynaa.
Hubka waan sidaynaa.
Saasaan ku imid. De waxa weeyaan dhulkan xasuuqaas iyo gumaadka unbaa ka jira. Markaa lagu noolaan karo oo maaha hadda lagu noqon karo ama see noqo dadka ku noolaan kara maaha. Waa dad meel dadka lagu laayo oo lagu dhaco oo gabdhaha lagu kufsado oo la jiidilo, cid walba la xidhxidho. Markaa saas intii naga dambeysayna dee dadku nin waliba uu soo cararayo. Markaa saas daraaddeed ayaan anigu uga imid. Aniguna maaragtay dad baa ila soo cararay. Waxa weeyaan awr baa laygu soo qaaday, xadkaa laygu keenay, saasaa laygu soo geliyey meesha marka.
Marka halka ma qoys baa ku degan tahay, ma kale baa ku tahay, reer maad ku leedahay halka qaxootiga Ifo?
May, reer kuma lihi. Dadka maaragtay ee Soomaalida ahee dhulka joogan baa iskala noolahay. Waxa weeyaan dadkan baan adigu iskaga dhex noolahay, wax reeraho ii degan ma jiro, wax xigaalaho ii jooga ma jiro. Marka dadkan baan adigu iskala noolahay, kolba ruuxii Ilaahay iga naxiya Soomaaliyeed baan iskala noolahay.
Hadda waan ku jira dhaawac baa tahay, lug baa xabad kaaga dhacday adoo gobolkii ku sugan ee Soomaalida Ogaadeniya. Marka ma waxaad ahayd nin mucaarada ee jabhadda ka barbar dagaalama ee la dagaalama dowladda Etoobiya? Ma waxaad ahayd qof rayid ah? Sidaad ii sheegtay xabad baa kugu dhacday, maxaa sababa inay xabad kugu dhacday?
Waxa weeyaan anigu qof rayadaan ahaa. Marka waxa weeyaan iyaga oo maaragtay meesha maraya unbay dabeetana xabad iskaga kaaga furan. Beer dhexdeed baanu ku jiray. Marka beertaasi hawr bay ahayd, hawrkaasaanu falaynay. Marka iyagoo na soo gaadhinba xabad ma iskaga kaaga furtay. Markaa sidaasaan ahaa, shacab baan ahaa, waxaan maaragtay ciidan ahoon ahaa ma jiro.
Iminka waad soo carartay Ifo, dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari baad ku sugan tahay. Dalkii sidii bay dhibaato uga jirtaa. Yaad u aragtaa eedda dembiga inaa iska leedahay? Ma kooxaha mucaaradka ee la dagaalama Etoobiya, ma dowladda iskale? Yaad eedda dhabar ka saaraysaa iminka?
Waxaan ka saaray wax las barbar dhigi kara maaha. Ciidamada Etoobiya ayaa eedda iskale. Waxa weeyaan dadka way, haweenka way kufsadaan, hooyooyinka way laayaan, odayaasha way dilaan, tuulooyinkay gubaan, dad waxa layaala waxay arkaan xabadday ku furayaan. Nimanka lamaba odhan kara dowlad burcad baa la odhan karaa. Nimanka kalena waxa weeyaan dhibaatada dadkooda loo geystay ka dhiidhiyeen. Marka ayagu waa niman gobnimo doonaho maaragtay hadda eeg dadkooda inay dulmiga ka dulqaadaan rabo weeyaan.
Garabyo ka tirsan garabka ONLFta iyo garabka kale ee qorada WS la oran jiray iminka Etoobiya heshiis la galeen. Adiga sideed u aragtay heshiiska Etoobiya lala galay iminka?
Kolley waxa weeyaan heshiiskaas anu waxaan arkaa midaan waxba ka soconayn. Kuwaasna kolleyba iyagu maaragtay dadka iyaga laftooda dadka unbay dhibi jireen oo dhibaato ku hayeen, oo culimooyinka ayay leyn jireen, dadka ayay dhici jireen iyaga laftigoodu. Marka waxa weeyaan kuwaas iyagu waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxaa la yidhi axmaar iyo axmaar iyo dameerba ooda wixii rugaanbale iyaga laftigooda layn doonaan ay kusoo noqon doonaanba sidaan anugu u arko. Marka waxaasi wax ka soconaya, wax ka bedelaya waddanka midnamaba maaha.
Qoriga marka la qaaday 26 sana laga joogo ONLF qori qaaday, dagaalku wuu sii soconaya, xabadda iyo barakici wuu sii soconaya. Hadda xal mu aragtaa in ONLF ay heshiis la gashay Etoobiya si xabadda loo joojiyo?
May, anigu ma arko. Waxa weeyaan hadda keliya taba maaha, in badan baa maaragtay laisku dayay heshiis in lala galo. Waxa weeyaan ta soo saartay ee ku kaliftay waxa weeyaan dhib ay iyagu keeneen un weeyaan. Mala Siinaawina maalintii uu Qabridaare ka khudbadaynayay la yidhi waxa weeyaan anaga xornimadeena si oo waxa weeyaan aanu kula noolaano inta aanu wax gaadhayno. Marka wuxuu ugu jawaabay odayaashii qoriga intuu saa u garaacay wuxuu yidhi qori afkii intaan ku qaaday, nin qori afkii igaga qaadan mooye nin kalena igama qaadayo buuri. Marka waxa weeyaan Etoobiya nin qori afkii wax kaga qaadan mooye wax alayaal wax kale ogoshahay ma jirto. Dadkana way xasuuqi, ruuxii hadla way dili. Marka.
Ka daawanin aanan arag bidhaantooda.
Waa hagaag. Cabdi, adigu nin dhalinyaro baa tahay, ma arday halka ardaynimo u joogtaa misaad soo qaxday?
Halkan mee waan soo qaxay, ardaynimo ma joogaan.
Had maxaad barataa?
Hadda dugsi baan bartaa, kul dugsi quraan baan bartaa.
Iskool ma dhigataa?
Iskool baan dhigtaa.
Maa timaad halka?
Waxaan 2010-ka.
Okay. Xagga ma arday baad ku hadmaysaa iska joogta?
Arday baan ku hadlay.
Maxaa sababa kaa soo wada marka adoo ardayna halka timaad?
Sababta iga soo warida waxay tahay gobolka dhibaato badan baa ka jirta, marka dhibaato dad fara badan oo kale kulley oo
Maxaan ku dhahaa la dagaalamay.
Waa gartay. Magacada lagu yidhaha?
Faadimo Mawlid Axmed baa la yidhahdaa. Faadimo Mawlid Axmed baa la yidhahdaa.
Faadimo, imisaad sanad qaxootiga joogtaa?
Sanadkii labaad baa ii socda.
Maxaad kala kulantay halka marka timaad?
Wallaahi waxaan kala kulmay ma jirta. Halkan markaan imiday meel qaxootiga baan iska imiday. Waxaan caawiya iyo waxsaas noo garab qabtana maanaan arkin. Dadka qaxootiga burka la siiyo baan ummadda reer Ogaadeen inay naga soo risay kolley aan wax kala cuncunaa.
Maxaa dhibaato adag kusoo barka halku keen?
Anigu waxaa isoo barakacsay dhibaatada ugu faraha badan ee wadankayga iga soo qaxisay. Waxaan ahaa qof shacaba, reer le, xaafadiisa jooga. Markaa waxaana joogay gobolka Fiiqeed. Anigoo amin subaxa gurigayga iskaga jiray, aniga odagayga nala kaxeeyey, jeel baa nala geeyey. Markaa jeel baan ku umulay ilmo yar. Muddo 3 sane aan ku jiray. 3dii sane aan ku jiray jirdil fara badan iyo kufsi iyo rafaad aad u fara badan baa naga soo gaadhay. Odaygaygiina jeelka dhexdiisa lagu gowracay. Markaa muddo 3 sana markaan ku jiray kadib baa waxaa la igu sameeyey in jeelkii la ii iibin kara la isku dayey. Kuwo oo dabaqoodhiyaal iyo waxsaas jaajuusiin la dhaho oo wadanka ka jiraya waxay dhaheen lacag keena, waa loo gadayaa jeelka. Lacag aad u fara badan bay naga qaateen. Haddana jeelkii waa la ii gedi waayey. Amin fiida iyagoo khamri.
Macnaha jeelka waa la ii gedi, lacag lagugu soo saaro miyaa jeelka lagaa soo saaro macnaha?
Haa, jeelka in lacag lagaga soo saaro talagalku ahaa. Markaa dabaqoodhigiiyo wixiiba lacagtii way iska cuneen. Haddana jeelkii dib baan muddo fara badan ugu sii jiray. Waxaa la sameeyey marka iyagoo amin fiida khamri iyo waxsaas cabaya ayaan gurguurad kusoo baxay. 2 kilomitir camal wax dhanbaan beerka kusoo siqayey. Ilmihiina markii hore hooyadii baa iga sii qaaday. Marka saasaan jeelka kaga soo baxay aniga oo in fara badan soo lugeynayay, 2 maalmood iyo waxsaas soo lugeynayay buu dad oo baabuur wata meel iga caawiyeen, waa la iga soo qaaday. Sidii baan wadanka kaga soo baxay.
Faaduma, inta aad ku jirtay jeelka ood cunug sidatay, maxaa daryeel ah ood kala kulmaysa halkaas?
Wallaahi daryeella kama kulmaynin, dhib aad u fara badan baan kala kulmayey. Muddo adii 8 maalmood markaan joogo, axad axadeed markaan joogay, ee qoshare iyo waxay rugrogaan oo sidaasaba way hal qoshare iyo waxsaasay ii keenayeen oo ay cuni dhahayeen. Markaa qosharuhuna igamuu dhaadhacayninba, meelaha gurigu ii istaagayay, biyo iyo waxsaasay isiriyiin oon iskaga dhaadhicin jiray. Dadka ehelkayga hadday xiintaa cunto ii keenaan la iigama soo qaadi jirin, dadna la iima tusir jirin ee xillo muratari baan ku xidhnaa.
Dhibaatadaas oo dhan Etoobiya waxay leedahay waxaa sabab u ah shacabka Ogaadeenaya asaga dagaalamayo. Adu ma aragtaa xal in xabadda la istaajiyo, Etoobiya heshiis lala galo, shacabka ee ummadda qowmiyadaha tirada badan ee Etoobiya ku nool dhinac laga raaca? Xal ma aragtaa ada, Faadima?
Uma arkayo xal. Waxa weeyaan Etoobiya intay wadanka ku jirto oon inaan heshiis la galo xal uma arkayo, waayo Etoobiya ururo aan ka jirin, iyadoon ururo wadanka ka jirinba waxay samayn jirtay dadka shacabka iyo odayaasha iyo dadka masaakiinta aan waxba biyninba iska gowrgowraci jirtay, iska daldashaa, aygaa cuna, in loo aasa ma ogolo oo la aasa naca ma ogola. Marka Etoobiya inta ay wadanka joogto heshiis lamaba helayaba oo wax asxaan oo galaysa ma jirto, wax wanaagoo Etoobiya galayana ma jirto, wax wanaageeda.
Magaca lagu yidhaha?
Ikraan.
Ikraan, Ikraan, xageed ka timaadday?
Waxaan ka imid Qoraxay.
Qoraxi dabcan waa gobolka Soomaaliya Etoobiya. Kulmaad ka timaad Qoraxi?
Shalay baan kasoo gala.
Ma shal baa soo gashay? Yaa kula socod markaad imaanaysa?
Gabadh iyo laba ilmood aan dhalay baa la socday.
Qoraxay ilaa Ifo aan iminka ku sugannahay, imisa casho dhexda kusoo jirtay?
Bil iyo 2 habeen baan soo socday. Kolley meelo aan ku banjarnaa oo gaarigu igaga jabay, marar badan aan soo lugeynayay, aan dhexda kusoo jiray. Adigu dhammaantood tood markaan isku tootalgareeyo waa bil iyo 2 habeen.
Qoraxay ilaa Ifo bil iyo 2 habeen baa waddada kusoo jirtay. Dabcan caruurna waad wadatay. Ma soo qaxday? Ma dalxiis baad u timaaday? Maxaa ku keenay halka?
Waan soo qaxay. Waan soo qaxay.
Maxay ahayd dhibaatada keentay inaad soo qaxdo?
Nabadgelyo la'aan un awgeed yaa la yimid halkan markaas.
Waxaad iga warantaa, Ikraan, nabadgelyo la'aantaad ka soo carartay, ma nabadgelyo la'aan yaa keenay? Ma xagee ka jirtaa nabadgelyo la'aanta? Ma kooxaha mucaaradka ka dagaalamaya Etoobiya, ma ciidamada Etoobiya? Bal warbixin iga sii nabadgelyo la'aantaad ka soo carartay.
Nabadgelyo la'aanta wadanka dhan bay ka jirtaa oo Qoraxay oo dhan bay ka jirtaa, waana dadkii shacabka oo dhan baa iska dhibaataysan. Dhibaatada haysato baan ka mid ahaa aniguna.
Yaa hayo, yaa idinku haya dhibaatada ka soo cararteen?
Dowladda xaggeedana lagaga hayaa. Iyo xaafad baan reero dulsaar ku ahay. Wax allaale waxaan la kulmay ma jirto. Bara aan dego iyo meelaan fadhiisto midna ma hayo.
Bal waxaad ii sheegtaa magacaada oo saddexan iyo telefon nambarkaada haddaad telefon leedahay.
Taleefon mali, laakiin waa la heli haddii aan dib raaraadiyey. Ikraan Cabdulaahi Daahir baa lay dhahaa.
Ikraan Cabdulaahi Daahir, Qoraxi baa ka soo qaxday.
Iminkan Ifo waa ku sugan tahay, soo qaxday iminkan Ifo waa ku sugan.
2009-ka bisha 12aad.
Malaha sana adi waxaad joogtaa 8 bilood ama 9 bilood.
Bisha sideedaad baan ku dhex jira.
Maxaa keenay inaad soo qaxdo?
Waxaa keenay anigoo xaafadanada jooga ayuu cadowga Itoobiya igu soo doontay gurigaanaga, igala baxay, jirdil badan ii geystay, ixidhay oo xabsigaan ku jiray muddo fara badan. Marka dhibaato awgeed ee Itoobiya ii geystay baan usoo qaxay oo ii diiday baradayda.
Xaggee lagugu xiraaday?
Aniga oo magaalada kasoo fashilmay Qabri Daar ayaa magaalada Goday laygu xiray. Goday baan ku xidhnay muddo badan. Marka hadda Goday baan kasoo baxay, xabsigeedan kasoo baxsaday.
Imisa bilood u xirneed?
Waxaan xidhnaa 9 bilood.
Maxaa lagugu eeday oo lagu xiray?
Wax lagu eedeeyay ilaa iyo haatan ma garanayo, waa laska kaymaagay.
Dabcan waxaa tiri waa lii jirdilay, maxaa lagu sameeyey? Iga warbixi bal jirdilka aad.
Jirdilka laygu sameeyey waa la ceejiyey, xamaga waxaa lagaga daba silig iyo maryo lagaga marjiyey. Muddo habeen iyo maalin baan suuxsanaa oona war isu haynin meelaan jiriyo in kale. Jirdil badan qori dabadii baa layla dhexi jiray, habeen iyo dharaarana la jirdili jiray.
Ma xabsiga lagugu jirdilay mise gudaha banaanka magaalada?
Xabsiga habeennimadii intana lagala baxna lagu jirdili jiro, annaga iyo maxaabiista kale ku xidhanba xabsiga lagu jirdili jiray, magaalada laguma dilin.
Marka in lagu soo xiro waxaa keenay miya waxaad ka barbar dagaalamaysa kooxaha mucaarad dabcan?
Mayaan wax mucaaradan ka barbar dagaalamay, mucaara inuu jiray in kale dhegta ama kala soco, waxaan u geystay iyo waxaan ku taageeray midna ma ay jirto. Wax laygu maagayna maba ogi ilaa iyo haatan, maxkamadna laymaba istaajinin oo layguma cadaynin waxaa lai haysta, laygama sheegin, waa in lai garaacahay, wax laygu garaacayna ma sheegi karo.
Garaac ka sokow ma dhib kale lagu geysta ama kufsi?
Kufsi iyo jirdil iyo dhibaato kasta way noo geysteen, haa.
Oo hagaag. Iminka maxaad damacsantahay? Ifo baad joogtaa, maxaad damacsan?
Waxaan damacsan dee Ifa wax dhakhtarana kama helin, wax gargaar oo kalena kama helin, wax waxbarashaa kama helin. Saan u imaanay kaaran baa naloo gooyo, burkan baanu qaadana, wax kale oon ka helno gargaara ma jirto. Marka walaaladayda islaamka waxaan ka codsanayaa haddii ay gargaar noo heli karaan inay nagu soo caawiyaan dadka noocaasa rafaadsan. Haddana xeryaha qaxootiga ku suganayaana.
Marka ma dhaqtar baa u baahneed adigu?
Haa, dhakhtar ba haddana iigu daran, waan u baahanahay ilaa aad.
Waay.
Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi.
Dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihii hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Horarkiyo waraabihii hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, roon helay akhbaarto hadufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, roon helay akhbaarto hadufaysiiye. Hilibkii wayaana hadwaad ku boobo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana hadwaad ku boobo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada.
Gudaheeda, gaar ahaan magaalada Reer Gorgaan baan kasoo qaxay.
Halkeed soo gaadhay markii kuugu horreysay oo magaaladii ugu horreysay timid halkay ahayd?
Waxaan imaaday, waxaan ka lug baan kaga soo baxay iyo carab iyo dhibaato iyo kaba la'aan iyo oon iyo haraad. Marka waxaan imaaday magaalada Hargeysa aan imaaday walaal.
Imise habeen baad usoo dhaxday Hargeysa ilaa Gergo-an?
Waxaan soo socday 12 habeen baan soo soconay cid iyo dad iyo duunyo midna aanan aragoon cidla u soo socday.
Maxaad dareemaysay markii aad cidlada soo socoteen oo yaad ka cabsanayseen oo inay idin dhibaateeyaan ood ka dhuumanayseen?
Gumaystaha Itoobiya dadka nagii dhameeyey maan ka cabsanayn, wax kaloona ka cabsanayn iyo dhibaato kale midna ma jirin.
Ugu dambayntii markaad Hargeysa timid, goorma ayaad ka soo baxday Hargeysa ood waddankan Kenya timid?
Hargeysa waxaan kasoo baxay Degorgaan, wax yar baaban ku nastay kolkaan ka imid, mabaa sii joogjoogin oo cabsidii maaba weli igu jirtay.
Waddankan markii aad soo gashay maxaad kala kulantay?
Wadankan dee dad qaxootiyo waxaan ugu imid, dadka soo rafaaday soo cararay ahaa, wararada ahaa maan ugu imid, duhurmaa iskala qabaa. Dee cabsidii kolley iyo gumaystihii faraha badnaa ka cabsan jiray waan ka raysan.
Markaan u noqono xaggii waddankii, waxaad ka soo qaaxday tuulada Garigo-an, deegaan aad u fara badan baa ku xeeran. Bal waxyaabihii ka dhacayay marka aad soo koobto nooga warran.
Waxyaalihii ka dhacay warar wax la soo goobi karaa ma ahayn. Kufsiga gabdhaha lagu hayo iyo dhalinyarta laynta lagu hayo, rag iyo dumar bare, wax la soo koobi karaba ma ahayn.
Maxaad ka xasuusataa marka oo waxyaabihii ugu waaweynaa aad ka xasuusato maxay ahaayeen?
Waxaan ka xasuustaa gabdhaha oo intii la garaaca naasaha laga gooyo oo buurta intii lala fuulo habeenkii oo dhan lagaga dhawaajiyo, aroortiina iyagoo ama meyda la keenay ama iyagoo haddii maral hoose ay yihiin baan la garanayn la keenayo.
Ayaan ka xasuustaa. Sidoo kale meydkuna saasoo kale unbuu ahaa, ragga la layn iyo dumarka la layn iyo kuwa aqalka loogu daadanayo, de wax lasoo koobi karaa maaha.
Ma xasuusataa dadkii gabdhaha naasaha laga gooyey eed sheegayso? Ma xasuusataa kuwo kale oo la xidhay, kuwo kale oo la laayey? Bal dhammaanba haddii aad xasuusato carabka noo mari.
Kolley hadda xasuustooda hadda dadka qalbigooda waxba ma xasuusan karayo, dad la xasuusan karaa maaha, dad aad u fara badan buu ahaa. Marka gabdhihii waxaa la odhan jiray Khadra Daahir gabadh la odhan jiray iyo gabadh Faadime Maxamed la odhan jiray iyo wiil Nuur la odhan jiray, hadda aayihiisa waa iga maqan yahay, wiil kaloo Luqmaan la odhan jiray, Sheekh Maxamuud iyo dad aad fara badan baa ku leeyahay, ma xasuusin.
Marka wa aya dadka laynaya wiilashaas oo maxay ahaayeen? Yaa laynaya dadkaas?
Waxaas waa gumaystaha Itoobiya, dadkan ay horu dhameeyeen weeyaan, wax kale ma ahayn ee haddana sii gumaadaya dabada sii hay.
Maxay u sheeganayaan dadkan oo maxay ku galayaan oo maxay u sababsanayaan?
Waxu sababa ma lehe, waa dadka layska dulmiyayo oo dulmi layskaga haysto, layska gumaysto.
Maxay ku eedaynayaan?
Ee ururka oona baa lagu eedeynaya, wax kaloo lagu eedeynaya ma jiro.
Maxay dhahayaan? Ma waa taageertaan bay leeyihiin? Ma waxbaad siisaan bay leeyihiin? Ma waad ka tirsantihiin bay leeyihiin? Maxay bal erayada ay u isticmaalayaan ma xasuusataa?
Dad shacab waa isagiiba iska baahan oo baahilaysa oo gumaysta laayay bay leeyihiin, waxbaa taageersantiin, waxba taageeri karin oo iyagii wax taageero u baahanba. Marka waa dad iska rafaadsan weeyaan wallaahi.
Adiga ma jirtaa cid ehelkaaga oo hay waxyeeleeyeen ciidamada gumaysigu?
Aad bay u jirtaa, aayarna maaha, aad bay u jirtaa.
Yaad ka magacaabi kartaa?
Waxaan ka magacaabi karaa gabadh Firdowse la odhan jiray iyo wiil Maxamed la odhan jiray iyo dad aad aad u fara badan oo wax yar iyo dad waaweyn iyo dad yaryar baa, xitaa ciyaal yaryar baa jiro oo kurka laga guray reerkooda intii loogu yimid oo yaryar oo saqiir ah oo sibi.
Ma jiraan kuwa la xidhay oo iyaga xabsiyada la geeyey, mase xasuusataa?
Kuwa jeelka lagu iloobeen lama sheegi kara, iyagu dee wax la tirikoobi karaa maaha. Imise gabdhood baa ku dhalay jeelka oo imise nin baa lagaga safray oo waa damboon ama lafahoodii la arkay ama lagagaba safray.
Ciidamada waxaan samaynayaa ma kuwa gumaysiga Itoobiya ee federaalka ee rigliga mise waa qoladan hawaarinta la yidhaha Liyu Booliska?
Way iswada wataan, waamaba kala hadhan, dhammaantood wuxuu way iswataan, waa isugu qaayamida.
Xaggee ka soo baxaan oo agaga ay kaga soo duulaan waa xaggee?
Waa magaalada Jigjiga iyo agaheeda wax kasoo dulaan, macnaha rafka u yaalay kasoo nagaga soo dulaan annaga.
Ma intay Jigjiga ka soo duulaan bay Garigo-an yimaadaan mise macnaha magaalooyinka kale laftooda way ka soo baxaane xagga macnaha Garbi iyo Dhagax Buur iyo Sagag iyo Dhagax Madow iyo?
Maya, kaama ayna hadda oolinba ma jiro, meel ayna oolinba hadda ma jirto. Kaamasha tuulooyinka wax kasta way yaalaan hadda. Marka geed kastaanba hadda way taagan yihiin oo dadkii waa wax cararay iyo wax la laayo, ruux waa yeel oo dila bal ama ha dhinta ama ha noolaado maba wadankii ku haray.
Maxay sameeyaan marka ay reeraha yimaadaan? Maxay sameeyaan?
Waxay sameeyaan reeraha ruuxii dhalinyar yar ah ama wiila ama gabadh aha, gabadha waa lala tegayaa, waa la kubsanayaa, caawa dhan jiraygaa lagu haysanayaa, berrina jeelkaa la geynaya. Kii wiil ahaana isagana waaba la gowracayaa.
Dhinaca argagaxa marka aan eegno, maxay ku sameeyaan dadka? Inay aada u argagixiyaan baa la sheegaa, sidee u argagixiyaan?
Waxay u argagixiyaan reerka imanayaan, ciyaalkay warsanayaan, shuftadii baa reerka xalay timid bay odhanayaan. De reerkii bay ruux walba meel la tegayaanoo gaar ahaan u warsanayaan. Reerkii waxba jirin bay dembi una qab kusoo oogayaan. Reerkii baa laga yaaba sidaa inay dab ku geliyaan.
Marka laga tago kufsiga iyo dhaca aad kufsiga aad sheegtay iyo dilka iyo xadhigga, ma jiraan wax hanti ohoy boobaan oo ay dadka ka boobaan?
Hantida iyadoo hantiba maba xusuusinayo, naftiidaaba nooga daran, hantiba managa xasuusan. Hantida wuxuu dadku lahaa wayba dhameeyeen, horeba u dhameeyeen. Ari yar hadduu reerku leeyahay, qoyska hadduu leeyahay, habeenka unbaa martigeliye laga dhigan oo la cunayo, dibadda loo dareersan. Marka hantiya waxaa anagu maba xasuusinayo, naftii baana meelaan u gelin laanahay.
Ma xasuusataa mas-uuliyiinta ciidamadaa wata ee la sheeg sheegay ee dadka deegaanku aada uga cabsadaan? Waxaad ka magacaabi kartaa ma jiraa, mise mas-uulka guud ee kililka haysta ee Cabdi Iley unbaa ciidamadan si toosa ay uga marqaataan oo soo dira?
Cabdi Iley mise toos uga amar qaataanoo soo diro oo macnaha ka dambeeyo oo meesha joogaan ba ay la hadlaano dadka, waxaad aragtaan dee waxaad kufsataan iyo waxaad dhacdaan iyo waxaad dishaan ka dhigay buu yiri. Marka sidaa weeyaan, dhibaato aad fara badan baa jirta.
Aamina, dhibkaa faraha badan ee aad ka sheekaysay, carruur ma leedahay?
Carruur waan leeyahay. Carruurtayda meel cidlaan kaga soo cararay, laba ilmood baan lahaa, meel cidlaan kaga imid. Hadda inay nool yihiin iyo inay dhinteen kama sheekeyn karaan.
Labadii ilmood xaggee joogaan, yaase haya?
Wadaad hooyaday cad ahaan baan kaga soo cararoon, habeen madow kaga soo dhuuntay anoo kabala anagoo aniga rafaadka badan aan sheegayaan soo maray. Hadda carruurtayda iyo hooyaday waxay qabaan ma sheegi karaayo xilliga aan joogo.
Xaggee joogaan carruurta hadda, way ku sugan yihiin?
Carruurtii waxaan ku ogaa magaalada Gurgaan la yidhahda, Ogaadaya gudaheeda.
Ugu dambayntii, adigu noloshaada halkana waad ka soo sheekaysay, sidii aad macnaha waddankii kaga soo baxday waad ka soo sheekaysay. Maxaad codsan lahayd hadda? Maxaad ugu jeclaan lahayd maanta?
Maxaan ugu jeclaan lahaa inuu waddankana uu xoroobo, maanta waad u kacaysaan baan ugu jeclaan lahaa.
Inaad waddankii u kacdo bes ah ayaad ugu jeclaan lahayd oo carruurtaadii aragto?
Haye, wadankii inaan baano, waddankanagu noo xoroobo, waxaan ka jecelahay ma jiro.
Waxyaabaha indhahaagu ay ugu necab yihiin ee inaad aragto aadan rabin maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha indhahayga ugu neceb yihiin inta inaan arko waa Itoobiya baldhaanteeda inaan aragin baan ugu jeclahay.
Waxyaabahaad ugu jeceshahayna maxaa ka mid ah?
Waxyaalahan ugu jeclahay hadda waddankanaga xornibaa ka jirta baan ugu jeclahay.
Oo aadaadaan.
Aan aadno.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Ogaadeeniya ee ku daawanaya?
Shacabka reer Ogaadeeniya daawanaya waxaan ugu baaqayaa dhibaatada faraha badan inay waddankooda ka jirto, oo wixii dal iyo dibad dadka joogaa uu ku taageeri karo inuu meel kasta ay joogaanba inaynu kala hadhin baan ku taageeraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ama.
Run ahaantii waxaan soo qaban lahaa aniga gabayga Heegan baan soo qaban lahaa.
Afkaad kala baxday, bal ku kala hano dambeeyana gabayga asaga Heegan. Bal haddii aad wax yar nooga taaban karto.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Hadaagabaygu leeyihiyo hadalab waan sheegay, runtu way habboonte, murtidu waa hidiya nuge, geesigii hagaagsanee cilmiga uu hanqadhiyay sidii roob kalil horay oo hoga daruureed leh oo maalku u hiyi kaco u hinqaday geelu oo weli hayaan loo yaho sahankii loo hegay ama meel hadhuudh lagu shuboy dheli ka hagaagtay, ciidayda ay habkaasoo kalaan hegan ku nahay. Dad xornimadu way hayso haban baa nahaye iyo shacabkan wada heelane horu walaaloobay iyo madaxda noo hilise huraysa dhigooda, hambalyaanu diraya onolifana dadeniye, halkii ay ku raayana waan higsanayaye oo hambaliyo salaam baan hawada hooya leeyahaye. Jaahilnimo mahayse cilmaha lagu hogaanshaye, intaasoo dhammaan lanoon holiskugu keenay waxaanu la hortaagnahay, waxaan uga hagaagaynin halgamaay halkaan dhalanay baa hegan loo yahay. Kuwii diinta imarsadee haysta baa nahaye, kuwa dhaqanka lagu soo hirto haybadlanaye, ilmaadeeris haystaan ahayn hoy kuwada noole oo haleela wada maasho oon horsan baanaye, maantana halkana labanka handacoodaye, binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne. Nafta hura hagaagii maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa heraariyo hawaasiyo Jigjiga haba huleelane, gogla laga hayay goday laga hayaye gogluhu nacab ku haystaaye oo hahay Wardheer hadhimadu nacab ku haystaaye. Nafta hura hagaagi maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa. Waxuu horaa horeyaba Jigjiga inagu hor joogaane, hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne, oo jeelashay ka hinragayaan hanadadeeni ma hurde hogdheerbow ku riday hagarladaydii.
Waxay hooyoydiyo duqeey ilinta hayn waayey iyo meydka hoos yaalla iyo dhagartan hayn weynay, inamadii habku gowrucu dhigu i huriye iyo haadka duul iyo tukuhu malabse way hayne naftahu, malabse way hayne halgamahay naftaydoon huraa igu habooneyd. Afartaahi gadsaya miyaa dhagaha loo horshay, maanqadheya wayaankan waa igu hirabnaye. Afar kalena waa heladii huruday labtayda hagaagii dhagaystay cawawan hagar baxaya. Sidii geel horweynoo guyaal hawdka lagu raacay oo nin lihii ka guray shilinta oo kuruska hayn weyday, jilaalkiina laga soo hadhoy haliba meladay, intii heera laga keenay iyo halahad malaysay hoobey haddii aan loo odhan diraacday u hadhayaan. Dadkayguna habkaasoo kalu haliba meladay, sidii adhi hallow samay ayay kala habaabeene. Halyay uga horeeyo ma jiro way hadli ogaye, halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye. Sangubaahanan dowladnimo kula jeclahaybaad barafisoradii halkama hadhin dolaal hoostan u galaye. Halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye, halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye. Yaa lagu halayn shacabkana hegan loo yahay, yaa lagu halayn shacabkana loo halgamayaye. Hiirtaanya iyo ciil nin qabo hil rabaan ahaye, dhulkaygiina waa hodan nimcadu hurudo oo jifto, labada hale kale fog baa la isku haystaye. Halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaar, halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaaray. Waxba gabayga yaan halista iyo hadal la sii sheegin, waa lagu habsaama murtidan ficila loo hayne. Halkan inaynu hurudnaa ma lama hurankiyo, maxaadii hor joogtaan ilaa helidi noqoye, maxaadii.
Haatana waxaanu soo gaaray guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku ah bahda Ilays TV oo idin kaga tegayna sidaa iyo nabadgeliyo.